Howlgalkan oo qayb ka ahaa howlaha kor u qaadida amniga ee ka socda deegaanada Galmudug, islamarkaana iska kaashanayaan ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaa si wadajir ah ay xal uga sameeyeen xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidanka ayaa xusay in ujeedkoodu yahay sii xoojinta ammaanka, balse intii ay ku jireen howlgalkan ayaa waxay soo qabqabteen shaqsiyaad hubab sharci darro ah guryaha kula dhuumaaleysanayeen. Howlgalkan oo saacado qaatay kadib waxaa saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay taliyaha howlgelinta gobolka Galgaduud, Dhammaan Nuur Cilmi Maxamed, oo sheegay in cid allaale iyo ciddii lagu arkaa qalqalgelinta amniga tallaabo sharci ah laga qaadi doono, isagoona dadka shacabka uga digay inay joojiyaan soo xareynta hubabka sharci darrada ah iyo waxyaalaha ammaanka dooriya.
Ka yeelayno dowladnimada in lagu tunto, ma ka yeelayno dowladnimadu inaysan shaqayn, ma ka yeelayno ayaga rabitaankooda shakhsigaa iyo waxa ayaga ay danaynayaanoo khaaska ahe meelay ku qotomaanay salku leeyihiin aan la aqoonin inay ayaga u shaqeeyaan ka aqbali mayno. Nafteennaan u huraynaa, waa u soo jeednaa, har iyo habiinaan la dagaalamaynaa, mana oggolaa doonno wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degganaanshahooda lid ku ah mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan marnaba oggolaan mayno. Ciddii barnaamijkaas ku fikaraysana waxaan leenahay Allah kaa soo aruuriyo. Annagana waxaan u taagannaha mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyadaa ee mar walba la soo gudboonaanayo, inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu ay si kala xiraan, ciidanka ay u furaadaan, soo dhowaadaan leenahay. Xerada inkugu dhow ama askariga inkugu dhow ama sarkaalka inkugu dhow waxa aad culaysahoo dareemaysaan gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo caawa xilligan nala soo jeedo iyo ciidamada geesiyaasha runtii xilligan u taagan inay gutaan waajibaadkooda.
Dhanka kale, laba xidigla Muumin Ciise Maxamuud, taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb oo asna ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, ayaa sheegay inay wadi doonaan howlgaladooda noocan ah, xoogana saari doonaan sugidda ammaanka caasimada.
Waxyaabaha caawa aan howlgalka daarna waxaa ka mid ah in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah, sida maandooriyahoo kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto, taasoo Ilaahay caawa noo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriyo, dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darrada magaalada dhinacay baa magaalada geesyada lagu haystay. Intaas Ilaahay caawa noo guuleeyey ayadoo dhibna ka dhicin in Ilaahay noo suurtageliyey inaan si nabadgelya kusoo xareynay. Ayagana waxay mari doonaan insha Allah sharciga ayay mari doonaan. Qof sharciga ka weyn ma lahan. Sharciga ummadda dhan u dhexeeya, ummadda lagu hagaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inaan sharciga u marsiino wax alla wixii qalad ku keeno shacabka Soomaaliyeed oo xadgudub ah. Annagana harya waxaan soo jeedayna insha Allah aniga ciidamadii ciidanka meeshan joogo iyo taliyaha howlgallada gobolka dhan oo halkan caawa ila joogo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maalinta beri ah waxaa la filayaa in dunida muslimka oo dhan looga dabaaldego munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo mar kasta oo munaasabad ciidda la gaarana ay carruurta si weyn ah ugu dhex muuqdaan damaashaadda ciidda. Agabka ay carruurta maalmaha ciidda ku ciyaaraan, gaar ahaan bistooladaha iyo qoryaha ay baaruudda ka dhacdo oo qaar ka mid ah waalidiintu ubadku u iibiyaan, ayaa la sheegay in carruurta ay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad, gaar ahaan dhinaca aragga oo ay waxyeello ka soo gaarto. Doctor Sayid Cali Maxamed Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Baraawe ayaa telefishinka caalamiga ee Universal TV ugu warbixiyey dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta waxyaabaha ay carruurta ku dheelaan xilliyada ciidda. Wuxuu sheegay in qalabka qaar ay carruurta ku dheelaan ciidda uu waxyeeleen u geysan kara indhaha. Doctor Sayid Cali Maxamed Nuur wuxuu intaa ku daray in marar badan uu qaabilay carruur dhibaato kala kulantay qalabka, xitaa qaarkood ay adkaatay in wax laga qabto xaaladooda.
Annaga maadaama isbitaal shaqeeya aan nahay, waxyaalo badan oo maaragtay aad maalmaha ciidda lagu jiro aan aragnaa jirto, oo khaasatan ilmaha carruurta dhibaatooyin badan kasoo gaara. Waxayna ku salaysan yihiin badanaa alaabta maaragtay ciyaalka carruurta looga faraxsiiyo ama maaragtay lagu ciyaarsiiyo maalmaha ciidda ah.
Kolley waa ka wada daragsantihiin dhammaantiin sida hadda bastoolooyinka oo casriyeysana soo baxay. Awal waxaan keliya waxay ku ekayd baaruud iyo maaragtay iyo wax oo ilmaha waxba dhibaato aan gaarsiin, laakiin hadda wixii waa lasoo casriyeynaya. Ciid ciid kasii dambeyso ciyaalkii waxaa loo soo casriyeeya. Mar dhow waxaa kasoo dhaway in ciyaalkii qoryo loo dhiibo laha maaragtay isku dhufta. Tusaale ahaan waxaa jirto baaruudii ilmihii inay ishiis ka geliyaan, oo dhowr ilmo waxaana loo keenaya maalmaha ciidda gudahooda in bastooladii ciyaalka, haddana waa ilmo caruura, ishiisa isaga soo dhaweeyaan. Ishii cuniga markay baaruudda gaarto way dilaacinaysaa. Ilmo qaarkood waxaana loo keeno markhaati ka nahay ciiddii oo isha madowga hataa wax gaarsiiyo, aragtidooda dhidheeshas ku waayo ciyaartaas iyo kaftankaas. Marka waa wax simple ah oo ciyaalka laga celin kara, haddana dhibaato weyn oo impact weyn oo caafimaadka ka imaan kara. Waxaa ka mid ah hadda waxaa laga baxay baaruudii, kuulaa soo baxday oo kuushii ciyaalka inay isku soo tuuraan ayagoo meel ka fog, oo laisku baxo, laba koox iyo koox la samaysto oo kuushii laisku soo tutuuro. Kuushii ilmihii ayana dhibaato badan ay soo gaarsiisaa. Dadkii waaweyn oo duqooda ama dadkii wadada marayan dhibaatooyin badan soo gaarayna meel xun ay kaga dhacdaa. Kuushana aaday u kulushaa. Marka laga soo tago inay isku tuuraan kuushii, ciyaalkii badan oo annaga waxaan loo keenay oo isbitalka aan ka bixinaa inay iska soo geliyaan sanka, iska soo geliyaan dhegta, iska soo geliyaan, ila kuul yar waayo, waa lagu ciyaarayaa. Dhowr caruurana loo keenay oo qaarkood sankaan kasoo bixinay, qaarkood dhegahan kasoo bixinay kuusha. Waana wax halis ah, micnihii waa wax aad u halis ah ilmihii in maaragtay kuula iska geliyaan dhegaha, sanka iska geliyaan. Marka kuulashaasna dhibaatooyin badan ayagana maalmaha ciidda carruurta u keentaa. Ilmaha in lagu foojignaado, ilmaha inta laga ilaalin karo in laga ilaaliyo dhibaatooyinkaas. Baaruudaas sidoo kale laser la keenay hadda ciyaalka oo laser intay isku iftiimiyaan habeenkii waxaa arkaysa adigoo 3 saac, 4 saac meel socdo, wax gaduudan lagugu soo ifinayo, meeloo ka yimaadaan aan fahmaynin waxay yihiin ma taqaanid. Ilmo yaroo hadda aanan maalmo aan aad u fogeyna waxay halis ku galeen in ciidan maaragtay xabadeeyaan, oo ah maadaama ay ku aadiyeen wax gaduudan oo laserka ah. Maxaa yeele meeshuu kaga imaanayo ciidankan ma yaqaano, wixin waa lagu soo aadiyey. Adduunkii sidoo hore ma ahan, xaalada amniyo iska xunaa jira.
Dr Sayid Cali Maxamed Nuur wuxuu ku taliyey inay jiraan qalab badani oo ay carruurta ku dheeli karaan, kuwaasi oo aan waxyeelo dhibaato ah u keenaynin caafimaadkooda.
Bal waalidka waxaan hadduu Ilaah insha Allah ku talinaya inay ilmaha arrimahaas kaga foojignaadaan ee xoogga saaraan waxyaalaha ilmahooda ay ku ciyaarayaan in arkaan. Waxyaala badan ayaa jiro ilmaha lagu ciyaarsiin kara, baabuurta ka mid ah, bombalooyin kale waxaa iska jira hadda aan wax dhibaato badan keenaynin oo aan la isku tuturi karin, baabuurtan remoodyada waxyaal. Laakiin in micnihii alaabtan dhibaatada keeni karta, aniga hadda waxaan aad maaragtay u dhaliilaya oo ah oo aan arkay aniga ka bax caafimaad ahaan, dhakhtar ahaan, oo mar walbana aan arka ciyaal indhaha laga soo riday oo baaruudaas ay ka soo riday iyo kuushaas dhibaatooyin badan u keentay. Marka.